Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaynu ku qaadanaynaa jaamacadda Jobkey oo ka warbixisay habsami socodka tayada waxbarashada jaamacadda Jobkey, islamarkaana soo bandhigtay in ka badan 100 arday oo si lacag la-aan ah ama bilaash ah wax ku dhigta jaamacadda Jobkey, taasi oo maamulka ugu deeqay waxbarasho free ah.
Bacda salaam, magacayga waa Maxamed Nuur Tahliil Maxamuud, dhigta jaamacadda Jobkey, ka mid ah ardayda jaamacadda Jobkey wax ka barata. Aniga ahaanteeda jaamacadda waxaan kusoo biiray bishii sagaalaad 2021-dii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xilligaas waxaan ahaa arday aanan ogeyn muhiimadda ay jaamacadda leedahay iyo ahmiyadda jaamacadda aanan ogeyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan ahay arday yaqaana muhiimadda jaamacadda iyo ahmiyadda jaamacadda loo yimid iyo ahmiyadda jaamacadda loo leeyahay, looga gol leeyahay, loo furay. Waxaan ahaa arday kasoo gudbay heerkii secondary-ga una soo gudbay heer jaamacadeed. Maasha Allah, jaamacaddii aniga waxaan ka aaminsanaan jiray jaamacad markii la dhaho inay wax adag tahay, inay tahay wax 70% uu macalinkii ku siinayo, laakiin jaamacaddii waa wax iska fudud oo easy. Waxaa lagaaga baahan yahay keliya waa inaad, maxaa la dhihi jiray, 20% markuu macalinku ku siiyo, 80% inaad adiga Google-ki iyo meelaha kale, website-yada kale wax ka heli kartid, inaad, maxaa la dhihi jiray, aad ka daalacatid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jaamacadda.
Bismillaah, magacayga waa Sacaad Cali Maxamed, dhigato kuliyadda General Medicine Health Science. Waxaa dhigtaa jaamacadda Jobkey. Waxaa kusoo biiray 18-kii bish sagaalaad. Hadda waxaa ahay semester 10, shanadka sanaada wadaa, hal sana ii dhiman. Kuliyaddan anaa doortay. Waxaan u doortay caqabaadka wadanka ka jiro, macnaha in baahi badan loo qabo caafimaadka.
Oo ka mid ah?
Oo ka mid ah macnaha dadka qaliinada iyo waxyaabahaas dhaawacyadaas iyo soo gaareen iyo caawimaad badan macnaha u baahan yihiin wadankan, qaraxyada iyo waxyaabaha dhibaatada ka dhacayso, gargaar degdega looga baahan yahay marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay may baleere Cabdilaahi Cali Xasano, mayba ahaa gudoomiyaha xukuumadda ardayda jaamacadda Jobkey oo lahangaayo Xajo, gaar ahaan facultyga aan barado health science, BH public health. Marka waka jaamacadda Jobkey mayba dhakadahay 3 sana, sanadka marka gabagaba baan ahaa iyo semester eeda marahay. Kolley horta qofka wal barasho ka jar caqabad mayba ardayda qobadaas nolol walba mayba arday shay walba aad bilaawaas caqabad laan ma haado. Marka walaa caqabada jaamacadda mayba ardayda kula kulmeen wal an hataa ha ku gudubi yo mayba arday qofkana mayba waxa hoob caqabad qobato, caqabadiisa qobatana mayba ardayda inshaga yooley mayba arday ku mira dhaliye. Laakiin mayba arday hoob caajislo wala caqabadiisa qobato mayba waxa inshaga ne waxaan qobatay soo ero us mayba arday caqabadiisa qobata, kadibna mayba arday dib u socod naqdo, mayba arday walaa isku dhaaf. Laakiin mayba arday yoolkay mayba inta mayba arday walaa hadafki ana lahay ku mira dhali.
Okay, dabcan maalinka imaanayay iyo maanta waa laba kala dheer baan ahay, waayo maalinka imaanayay anigoo markaas heer shahaado dugsi sare bis wataa imaaday. Maantana nin waxaa ahay jaamacaddii dhammaynayo. Waa dareemi kartaa dabcan yani waxbarasho intaas lasoo baranayay, yani maadooyin badan oonan arkin oo soo qaatay oo yani ku saabsan kala duwan, hadday ahaan lahaayeen xadaaraadka yani iyo sida waxyaalaha loo horumariyo.
Adiga dabcan waxaa dareemi kartaa qof soo barbaaray baan ahay.
Jaamacadda Jobkey waa mid ka mid a jaamacadaha waddanka ku yaallo oo ay ka aflaxeen dufcooyin kala duwan oo runtii magaalada kusoo biiriyey xigmad, aqoon iyo hufnaan shaqo, kuwaasoo mar walbaba kasoo muuqda goobo kala duwan iyo maqaamiyo waaweyn oo ka mid ah maqaamyada dalka uu leeyahay. Jaamacadda Jobkey waxaa loo aas-aasay in ay noqoto jaamacad daboosha baahi waxbarasho ee markaasi taagneed, ee runtii ahayd in bulshada dad badan oo ka mid a ee aan runtii awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan inaan u abuurno fursad ay wax ku baran karaan, isla markaasna ay ku helaan. Runtii dad badan oo ka mid a dadkaasi bulshada maanta aad bay u anfaceen, waxayna joogaan maqaamyada kala duwan ee, maxaan ku ihahdaa, dalka, hadday ahaan lahayd heer wasiir, hadday ahaan lahayd xildhibaano, hadday ahaan lahayd shaqaale dowladeed, kuwo rayid ah, haddii ahaan lahayd shaqaalaha private-ka iyo shirkadaha intaba. Marka jaamacaddu waa taasa, waa jaamacadda Jobkey. Sidaan horeyba kuugu soo sheegay, jaamacadda Jobkey waxaa la aasaasay 2011-kii. Baahida loo aasaasay waxay ahayd dalka oo runtii ku jiray xaalad kabasho ah, ardayda dugsiyada sare ka soo baxaysay oo aada u soo kordhayay, iyo jaamacadaha waddanka ka jira oo aada u yaraa. Sidoo kaleeto jaamacaddu waxaa loo aas-aasay in bulshada Soomaaliyeed ay helaan scholarshipyo waxbarasho oo runtii aadna tayo u leh, dadkana ay la jaan qaadi karaan dhaqaalahooda, oo runtii loogu talagalay bulshadu inay kaabto. Waxaa aasaasay dad aqoon-yahano ah oo arkay in aqoontooda loogu baahan yahay inay maaragtay bulshada ay dib ugu soo celiyaan wixii ay barteen, oo ay runtii mahadcelin ayagoo ka dhigayo inay ay abuuraan fursaddan oo dadka ay wax ku baranayeen. Jaamacadda Jobkey waxay uga duwan tahay waa jaamacad oo mar walbaba hirgelisa ama dhiirigeliso innovationka. Mar walbaba jaamacaddu waxay focus garaysaa baahida markaas taagan ee loo baahan yahay dalku inuu ka jawaabo. Waxaa jiro team oo jaamacadda oo runtii strategic planka fiiriyo. Mar walbaba waxaan fiirinaa sanadaha soo socdo, 3da sanee soo socoto ama 4ta sanee soo socoto, maxaa products ah uu dalku u baahan yahay in loo soo saaro. Tusaale ahaan, dalka haddii ay aan aragno inay yar yihiin dadka faydhowrayaasha caafimaadka, aan statistics markaan fiirino kaleeto, for example, in la soo saaro hadba meeshii ay dadku baahidooda ay ka jirto. Marka jaamacaddu waxay mar walbaba jaamacadaha kale uga duwan tahay oo aan ku faanaa waa jaamacad cududeeda iyo, maxaan ku yihahdaa, aqoonteedaba mar walbaba la jaan qaada dhalinyarada soo kobcaysa, jaamacad saaxiibtinimo iyo friendly iyo weji furan dadka kusoo dhaweyso, jaamacad aan cidna iskala weyneyn oo mar walbaba ka qayb qaadato, maxaan ku ihahdaa, bulshada hadba waxay hadday noqoto in, maxaan ku ihahdaa, jidad la xaaqo, hadday noqoto in, maxaan ku ihahdaa, dadka dhaqaatiirta oo jaamacadda ka baxay inay aqoontooda ku tabarucaan dadka barakacayaasha oo kaleeto in lasoo daaweeyo, haddii ay noqoto, maxaan ku ihahdaa, aqoon-yahanadoodu inay cilmi baaris ay soo saaraan, haddii ay noqon lahayd in, maxaan ku ihahdaa, wacyigelin bulsho la sameeyo, oo hadda kuwa ugu dadambeeyey ay ahayd wacyigelin ay ka kaashatay jaamacaddu isla qabteen isbitaalka weyn, Isbitaal Martini, taasoo ku saabsaneed in dadka bukaanada soo booqanaya cudurrada ay ka qaadi karaan. Marka arrin weyn waaye oo muhiim ah oo runtii aan aada loogu baraarugsanayn, laakiin marar badan dhacday, gaar ahaan xilliyadii koroonaha oo kaleeto oo khatar badan ay ka jirtay. Marka jaamacaddu waa jaamacad runtii mar walbaba jecel hadba meesha ay macnaha bulshadu u baahan tahay in laga kaabo inay ay aqoon iyo cilmi iyo tababar iyo, maxaan ku ihahdaa, waxay ay awooddo inay oga kaabto. Jaamacadda kuliyadaha ay bixiso, sida haddaba si brief aan u dhawaajiyey, kuliyadaha waxaa kamid ah kuliyadda Economic and Management Science oo runtii xambaarsan departmentiyada kala duwan ee kuliyadda, tusaale ahaan business administration, economicgii, maxaan ku ihahdaa, public administrationkii, International relation, social work. Waxa kuliyadaasi marka waxay xambaarsan tahay, waxaan isku nirahnaa economic and management science. Marka departmentiyo kala duwan ayay kuliyadaasi ay xambaarsan tahay. Kuliyadda educationka oo ayadana qaybihii kala duwanaa ee educationka xambaarsan, oo runtii ka mid ah kuliyadaha aan mar walbaba xoog iyo waqtiga badan aan gelino, oo runtii aan isleeyahay dal kasta horumarkiisa runtii waxaa qeyb weyn ka ah hadba sida kuliyadda educationka dadku ay mataqaanaa ay usoo dhiirigeliyaan. Marka anigu ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan ku dhiirigeliyo runtii kuliyadaha. Kuliyadda educationka hadda xamaasad iyo xiise badan ay soo yeelatay. Runtii His Excellency wasiirka waxbarashada Sheekh Faarax, sidii uu, maxaan ku ihahdaa, uu u qabtayba, maxaan ku ihahdaa, wasiirka waxbarashada uu noqdayba, kuliyadda waxay hadda ku socdo dib u habeyn iyo dib u dhis badan. Waxaan hadda aan arkaynaa dalab badan oo arday ah oo runtii kuliyaddaasi soo dalbanaya. Marka kuliyaddaasi oo ka mid a kuliyadaha annagana aan aadka u jecelnahay oo runtii aan focus garayna ka mid ah, waxaa ka mid a kuliyadda beeraha oo iyo veterinary-ga, oo runtii hal kuliyad aan kor ahaan ka ah, laakiin labadaas departmenti u kala qaybsamo, oo ayadana ah kuliyadaha aasaasiga ee waddankana muhiimka oo ah, ku salaysan tahay dakhliga, maxaan ku ihahdaa, waddankan ee aasaas ku ah, sida xoolihii iyo beerihii. Runtii barashadoodii haddana dad badanna way ka baxeen. Kuliyadaha aadka u yaro ayayna ka mid tahay oo waddanka si gaara markii loo fiiriyo. Ayadana waxaan jeclahay, jaamacaddu waxay wadaa qaab ay ku dhiirigelinayso oo runtii ay rabto inay kuliyadahaas ku xoojiso. Waxaa kaloo kamid a kuliyadaha kuliyadda computer science-ka, oo kuliyadaha ay jaamacaddu ku fiican tahay kamid ah. Waxaa jiro dad xeeldheerayaal ah oo muddo 20 years plus kusoo jiray, maxaan ku ihahdaa, fieldigan, oo runtii ah dad sameeyo systemyo kala duwan ee magaaladan ka shaqeeya. Marka kuliyaddaasi oo runtii ardayda qaabka aan u sameynay ay tahay laba qaabood oo runtii, oo mid waxa waaye waa qaabkii academiga ahaa oo jaamacaddu ay ku base garaysneed, mid kalena waa qaab jaamacaddu si gaar ay iskaga xil saartay oo ah ardayda in profession ahaan loo sii train gareeyo, loo baro, si beri markay suuqa galaan ama suuqa tagaan dadka ugu fiican ee runtii shaqooyinka loo qaatay si ay u noqdaan. Waana aragnay dabcan, wayna noqdeen. Waxaa ka mid a kuliyadda caafimaadka oo runtii medicinekii hadday ahaan lahayd, public healthkii, nursingkii, midwiferygii iyo qeybaha kala duwan sida shaybaarkii, oo runtii qeybahaas aan ku bixino, clinical medicine iyaanan ka hilmaamin. Marka qeybahaas ayadana waa kuliyadda, maxaan ku yihahdaa. Waxaa jirta kuliyaddii shareecada oo runtii shareeca wal qaanuun, oo runtii shaqadaas, maxaan ku yihahdaa, waddanka lafdhabarta u ah, hadday ahaan lahayd, maxaan ku ihahdaa, sharcigii iyo nidaamkii. Iyo waxa aan soo saarnay dad kala duwan oo maantay ka shaqeeyo qeybaha kala duwan ee dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba, sida sharciyada, notaayooyinka, looyaro, maxaan ku ihahdaa, xeer ilaaliyayaal ayay iskugu jiraan dadka aan soo saarnay oo kuliyaddaasi runtii kasoo faracmay. Intaasoo keliya maahan kuliyadaha, waxaa kaloo jira qaybtaas waa qaybtii undergraduate-ka. Waxaan kaloo leenahay qayb kale oo la yihahdo post graduate ama daraasada sare, masterkii iyo PhD gii. Dabcan hadda PhD ma bixino, laakiin dhowaan ayaan rajeynaynaa insha Allahu inaan maaragtay aan u gudubno. Hadda waxaan bixinaa oo noogu sareeya, levelka noogu sareeya, masterkii ayaan bixinaa, post graduate diplomadii ayaan bixinaa, iyo koorsooyin kaleeto oo la xiriiro iyo cilmi baarisyada. Annagoo dareensan culeyskaas guud ee waddanka ka jira ayay jaamacaddu waxay u istaagtay inay arintaasi ay runtii not only jaamacadda gudaheeda, inay ka wacyigeliso bannaanka. Marka aan ka bilaabo jaamacadda gudaheeda, jaamacadda waxaan sameynaa wacyigelin galaasyada loogu taga ardayda oo la wacyigeliyo, oo runtii iskugu jirto mid dhiirigelin ah oo dhanka waxbarashada lagu dhiirigeliyo laguna wacyigeliyo, iyo mid ku saabsan arrimaha bulshada oo ay ka mid tahay, maxaan ku ihahdaa, qaab labiskii, qaab dhaqankii magaalada, qaabka, maxaan ku ihahdaa, ardayga, maxaan ku ihahdaa, uu ula dhaqmi lahaa bulshada markii uu ku laabto. Waxyaabahaas oo dhan ardayda waa ka wacyigelinaa. Waxaa noo jiray oo aan sameynaa culamo udiinka magaalada qaar ka mida ayaan usoo ballaminaa ardayda una keenaa. Gaar ahaan ardayda waxaan Waqti badan oo xoog badan gelinaa marka ay aada noogu cusub yihiin, markaas ay waqtiga ugu badan ay naga rabaan ardayda oo runtii ay meelo kala duwan ka yimaadeen. Laakiin markay muddo nala joogaan ardaydu, dhaqankeenna iyo nidaamka meesha ka jiray ayay la qabsadaan. Marka culimadiinka loo keenaa, waxaa loo qabtaa, maxaan ku ihahdaa, in culimadiinkaasi uu wacyigeliyo si xigmadaysan oo xeeladaysan kuna salaysan qaabka horumar ay ku gaari lahaayeen, annagoo focuska u saareyno. Jaamacaddu mar walbaba waxay il naxariis leh ay ku fiirisaa dadka u baahan, duruuftana ay haysato. Aadaa loo tixgeliyaa, waana fursadda imtixaan ay ku galaanna waa la siiyaa ardayda.
Waay, ugu dambeyntii waxaan la soo gaarnay gabagabadii. Bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda waxbarashada ee ku daawanaysa SNTV ka daawanaya, maxaad ugu baaqi lahayd, soo jeedin lahayd, kula dardaarmi lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba, anigoo ku hadlayo maamulka jaamacadda Joobkey ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, waxaan idinkugu baaqayaa marka ugu horeysa in lagu dadaalo in wax la barto. Waxbarashadu waa waxa keliya ee waddan walbo uu kaga, maxaan ku irahdaa, horumarsan yahay marka ay timaado dhanka horumarka. Taasoo ay jirto, waxaa jirto arday fara badan oo jaamacadaha iyo iskoolaadka iyo goobaha waxbarashada ka hara. Badanaa ardaydaasi waxay u haraan dhiirigelin la'aan. Ardayda waxaan kula talinayaa marka bulshada Soomaaliyeed, qofka wax baranayo in la dhiirigeliyo. Berigii horeeto runtii annaga nama soo gaarin dowladdaas, kadibkeed ayaan maaragtay aan dadkii ahaayaan ahayn, inkastoo aan dowladdii xilligeedii aan dhashay, laakiin dadkii marka qabta ay ku dhacday ayaan ka mid ahaa. Waxaa igu maqaala oo runtii dadka wax baranayo, ardayda, in il gaara oo naxariis leh lagu fiiriyo. Waxyaabaha cajiibka aan rabo inaan bulshada kula dardaarmo waxaa ka mid a goobaha iskoolaadka ee cilmiga iyo aqoonta lagu barto, dadka baabuureyda iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, jidadkaas mara in ay ka ilaaliyaan in ay hoon ku yeeriyaan. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid a iskuullo badanoo waxaa jiro laamiyada u dhow. Ardayda xilliga ay soo baxayso lama tixgeliyo. Waxay sameeyaan baabuurtii ardayda u istaagi maayaan. Waxaa arkaysaa ardaydiioo soo baxday oo jidkii taagan, baabuurtiina aysan siinaynin fursad. Dabcan dad fiicanaa jiro oo runtii arrintaas ka shaqeeyo oo ardaydaas u istaago. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa, kow, aan u istaagno inaan dhiirigelinno ardayda. Qof kasta mas-uul ha iska saaro, hana isku xilqaamo sidii qofka kale ee walaalkiis ahaa uu u noqon lahaa qof waxbarto. Dhaqaalo badanaa waxaa laga yaabaa inaan ku bixinno waxyaaba malaayacniya, oo tusaale ahaan in xaflado laga maarmi karay in lacaga badan lagu bixiyo, oo halka ay weli ay jiraan dad waxbarasho u baahan oo Soomaaliyeed oo lacagtaasi wax looga bixin lahaa. Jaamacadda Joobkey waxay ballan qaadaysaa in ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay runtii garab istaag ay la garab taagan tahay, in ay ka kaalmayso dhanka waxbarashada. Qof kasta oo noo yimaada, insha Allahu, wuxuu nagala kulmi doonaa weji furan, macaamil wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaan halheeskeena yahay furaha shaqada. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aan mataqaanaa bulshada Soomaaliyeedna kula dardaarma dardaarankaas inay qaataan, in loo wada istaago in aan hormarino dhanka waxbarashada. Waxaa mar walbaba aan abuurnaa brograamyo, brograamyadaasoo mar walbaba aan u samayno bulshada inaan marna aan ku soo jiidano, marna aan ku wacyigelino, marna aan fursado ugu abuurno. Saddexdaasba waa mar walbaba saddexda arrimood oo aan wax ka soo kordhino ayay ka mid tahay. Cilmi baarista iyo dhanka aqoonta markii ay timaado, waxaa jiro cilmi baarisyo ardadeennu ay sanad walbaba ay soo kordhiyaan Oo runtii ah inay researchyo ardaydeenu ay sameeyaan, kuwaasoo waxtar iyo manfac weynba u leh bulshada Soomaaliyeed. Si gaara marka baryahan dambe waxaan soo kordhinay barnaamij la yidhaahdo Top Up. Waxaan soo kordhinay baryahan dambe barnaamij la yidhaahdo Top Up. Top Upkaasi runtii waa barnaamij loogu talagalay xirfadda iyo, maxaan ku idhahdaa, fursadaha shaqada qofka in loogu kordhiyo. Tusaale ahaan, qofkii haysto public health oo kaleeto, tusaale ahaan, waxaa soo mari karo fursado kaleeto oo nursing looga baahan yahay ama waxyaabo kale. Marka waxaan soo kordhinay fursad qofku top up uu ku qaadan karo oo bachelorkiisii maahane another bachelor kaleeto uu qaadan karo oo top up la yiraahdo, oo runtii koorsooyinka markaas laga maarmaanka u ah uu qaadanayo ayaan soo kordhinay, oo runtii bulshada aan siinaa hadda oo ay kaga faa'iidaysteen, qofkiina uu yeelanayo multiple, maxaan ku yidhahdaa, area inuu oo isku dhadhow inuu ka qaato bachelors kala duwan, fursadiisii shaqadana ay kororto. Waana sababta dadka inta badan, in badan oo ka mid a ardadeennii ka baxday ay u heleen fursado shaqo, maadaama ay multiple meelo kala duwan ay ka faa'iidaysan karaan.
Way, aan kusoo laabto dhankii jaamacadda Jobkey. Waxay u diyaarisay dhalinyarta aan iska bixin karin kharashaadka jaamacadaha ee dugsiga sarena kasoo qalin jebinayo. Ma jiraan tira hadda la dhihi karo intaasoo tira ayaa jaamacadda dhigata, freena lacag loogu lacag la-aan ay ku dhigtaan, dadka danyarta iyo barakacyaashana kasoo jeedaan? Arrimahaas ka
Nio, aad u mahadsan tahay. Dabcan dadka danyartay kasoo jeedaan, barakacyaal keliya focus kama saarno, laakiin danyar meeshay doonaanba ha deganaadaane. Runtii system ayay jaamacadda hadda aan leenahay, tirada saxda oo identical systemkaasay ku jirtaa, maadaama mar walbaba arday uu imaanayo ay ardaydu ay sii kordheen, laakiin in ka badan 200 oo arday, wax ka badan oo arday ah si bilaasha jaamacadda hadda ku dhigato oo wax lacaga aan laga qaadin. Kuwo kalena waxay ku dhigtaan siyaabo kala duwan oo discount loo sameeyey. Qaar waxaa jiro lacagihii xitaa ay markii hore ay ballan qaadeen dhibaatooyin ay qabsadeen. Tusaale ahaan, waxaa jiray dad ku waxyeeloobay waxyaabihii ka dhacayay magaalada oo kaleeto, oo runtii ama ku ganacsiyadoodii ku ganacsi beelay oo kaleeto ayaa jiro. Dad noocaas oo markii horena lacagta iska bixin jiray jaamacadda, hadda dadkaasoo kaleeto qaarkood oo noo joogo waxay ku dhigtaan si bilaashahay ku dhigtaan oo wax lacaga hadda lagama qaado. Laakiin systemka jaamacaddaba, sida aan hore ooga sheegnay, jaamacaddu waxa ay focus ka saartaa in bulshada Soomaaliyeed ay siiso kaalmaha scholarshipka aan siino. Danyarta keliya maahan, waxaan kaloo siinaa bulshada qaybaheeda kala duwan si aan ugu soo jiidno ay u soo aadaan, maxaan ku idhahdaa, dhankii waxbarashada. Waxaa ka mid a dadka aan wax siino oo waxaa ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo kaleeto scholarships aan siinaa, wasaaradda oo kaleeto scholarship aan u geynaa. Meelaha aan isleenahay indhihii bulshada waaye waxaan siinaa fursado scholarship si aqoontii ay haayeen ay ugu kordhiyaan mid kaleeto, si ay ugu kordhiyaan. Marka ayagana fursadahaasi waxay siiyaan oo ay dib ugu celiyaan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan. Wax ayaga oo shakhsiyan ay qaataan maahan, laakiin waxay siiyaan, maadaama annaga dadkii oo dhan aanan hadda wada gaari karinin, waxaan marka scholarshipka u marnaa hay-adahaas iyo Facebooka iyo meelahaas ayaan usii marnaa inaan dhahno fursadahaas ha laga faa'iidaysto.
Waay, gabagabadii ayaynu maraynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilliyada imtixaanaadka ee jaamacaddu imtixaan la qaaday ama imtixaanku uu soo dhow yahay. Waxaynu ogsoonnahay in ardada lacag laga qaado oo pass card la siiyo oo ay ku fadhiistaan imtixaanka. Pass cardkana lacag buu joogaa, lacaga lagu qaada. Marka haddii lacala ay dhacdo in arday imtixaankiina ku yimid, pass cardkiina ama lacag lagu leeyahay oo ama yani hal semester lagu leeyahay ama yani laba semester mararka qaar dhacda in lagu leeyahay, ilaan duruufooyin kala duwan ayaa jira lacagta ku aruurtay. Ardayga noocaasa imtixaankiina u diyaara inuu gala doonayo, lacagtiina aan haysanin xilligaas, qaabkee, maxaa qorsho jaamacadda ugu degsan, maxaa sidaas ula dhaqantaa?
Horta qorshaha jaamacadda u degan markii la fiiriyo iyo sida dadka aan ula macaamilno, qorshaha waa nidaam la dejiyey. Ardayga waa inuu lacagta iska bixiyaa ka hor inta imtixaanka la gaarin. Taasi waa nidaamka jaamacadda. Hase ahaatee dalkeenna Xog ogaalna waa u tahay. Wax badanoo waxaa jira u baahan mararka qaar in si hoose loo dhaqo oo si hoose loo fiiriyo. Ardaydu isku mid maahan. Arday waxaa jirto ama wixii awoodo oo iska bixin karo. Waxaa kaloo jiro arday aan awoodin oo aan bixin karin. Marka ardayda waa kala leveleenaa, level ay noogu jiraan. Ardayda duruufaha ay haystaan runtii si gaara ayaa xafiiska arrimaha ardayda ayay ugu tagaan. Process iyo nidaam loogu talagalay oo la marsiiyey ayaa jiro, laakiin weli annaga naguma ay dhicin arday danyar ah oo aan ognahay in imtixaan looga baajiyo lacag darteed. Naguma ay dhicin. Insha Allah hadda kadibna ma rabno inaan sameyno. Laakiin rag iska dhicis waa jiraa. Ardayda qaar waa la cadaadiyaa oo waa loo sheegaa lacagaha inay iska bixiyaan sida caadiga processka iyo nidaamka jaamacadda uu yahay. Laakiin si gaara ardayda aad sheegtay oo duruufahaas leh iyo arday waxaa jirto sometimes mushaaraadka oo kale ay kasoo daahaan oo culeys ay yimaadaan. Ardadaas waa tixgelinaa, fursadaa la siiyaa. Annaga laba imtixaanaan qaadnaa, imtixaan oo midterm ah iyo imtixaan oo final ah ayaa la qaadaa. Ardayga haddii oo fursadaa la siinaa imtixaanka midtermka inuu galo, waxaa haddana imaanaysa finalkii, asagana waa dibaa loo fiiriya. Marka way dhacdaa arday semester lagu leeyahay, haddana semester kala gaaro, welina midkii saddexaad laga yaabo inuu leeyahay warnimayo hala isii kaalmeeyo. Arday waxaa jirtay sidaas ku dhameeyey, jaamacad ku qalinjabiyey, welina shahaadooyinkii qaarkood aysan qaadanin. Markay fursado helaan ay ardayda dib ugu soo laabtaan, markaasaa maaragtay ay jaamacaddu ay waxay ay ku lahayd ay iska bixiyaan.
Xafiiskan si guud jaamacadda waxay bixisaa barasha labada programyada kale ah ee undergraduate-ka iyo postgraduate-ka. Gaar ahaan xafiiska hadda aan taaganahay ama aan fadhiyo wuxuu bixiyaa postgraduate-ka oo asagoo ah postgraduate diploma and postgraduate oo masterkia. Xafiiska insha Allah programyadaas ayaan rabnaa inaan mardhow insha Allah aan daha ka qaadno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baxda waxbarashada, gaar ahaan ardada dhamaysatay bachelorka ama undergraduate-ka ah oo jaamacadaha dhamaystay, inaan u sameyno programyo ama aan u offer gareyno programyo master ah, kuwaasoo ayaga aada wax ugu tarayo ama benefit, faa'iido fara badan ay ka heli doonaan ama u ah wax mustaqbalkooda u aayi doona. Sidaas lamid ah qaybtan postgraduate and research development center waxay wadaa ah qeyb language center ah oo badi annaga shidadan haysata ardadanada oo Soomaaliyeed ay kasoo baxay dugsiyada sare ama kasoo baxay jaamacadaha. Cilada haysata waxa weeye waa dhinaca language barrierka. Si ay ardada masterka ay u bartaan, waxay u baahan yihiin at least backup of Englishka, inay luuqadda Englishka laga soo dhiso, kuwaasoo Englishka u dhigi doono dad khubara ah ama dad expert ah oo weli dad foreigners ah ka imanaya wadamada Kenya, Uganda and as well as ilaa iyo wadamada waxaan dhihi karnaa South Africa. Jaamacadda waxay isku dayaysaa inay keento dad khubara ah, takhasus u leh baridda ama dhigidda luuqadda Englishka ardada, si ardada ay u noqdaan marka waxaa loo dhigaya ama contentiga ay baranayaan, courska ama programka ay baranayaan u noqdo mid ayaga markaana looga turjumin oo ayaga markaa ay capacitygoodii ama awoodda u yeeshaan inay fahmaan, inay la jaan qaadaan, inay la qabsadaan, as well as markay dhammeeyaan ee ummadda ay dhexgalaan, bulshada ay u shaqeynayaan ama bulshada shaqo ka doonanayaan, ay noqdaan qof competence skillskiisa meel kasta ku maraya, haddii dhinaca luuqadda ahaan lahayd markaa waxay ku barteen ayagoo ku gudbinaya, hadday ahaan lahayd wixii markaa skillska ay barteen. Marka Engineer Muuse, si guud marka waxaan leeyahay kusoo dhawo jaamacadda Jobkey. Jaamacadda Jobkey programyadaas ay insha Allah ayaa u yaallo oo post graduate-ka iyo undergraduate-ka. Undergraduate-kana diploma waxa waaye programyo ka badan ay waxaa qeyb waxaa jirta EMS leedaa oo lagu barto maamulkii maareynta, qeyb waxaa jirto lagu barto health science and medicine-ka, qeyb waxaa jirto engineer computer science and engineering and wax la information technology, iyo qeybta kuliyad kale waxaa jirta laleeyahay shareeca wa qaynuun, kuliyad waxaa jirta education, kuliyad waxaa jirta veterinary. So marka different faculties ayaa jaamacadda already ayay bixinaysay oo ku saabsan undergraduate-ka. Insha Allah haddana waxaan doonaynaa, awalna wuu jiray qeybta post graduate-ka, laakiin xoogaa gaab yaraa galay. Vacuumkaasaan rabnaa hadda inaan ka saarno oo dib usoo boor xooga jafno qeybtii post graduate centerkii. Insha Allah post graduate centerka waxaan kusoo dhaweynaynaa cid kastoo danaynaysa inay barato.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.